Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Tukaraq ee gobolka Sool ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey dhul daaqsimeed ay sheegeen in laga dhigtay boosas iyo dhismayaal kala duwan, waxaana ay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in arrintan ay si degdeg ah wax uga qabato, islamarkaana ay khalkhal gelin karto dhanka nabadgelyada.
Halkani waa magaalada Tukaraq ee gobolka Sool ka tirsan, 52 kilomitir xagga bariga kaga aadan ee Garoowe. Halkan waxaanu ku joognaa odayaal iyo cuqaal iyo waxgarad ah beesha Bahar Same oo degaankan Tukaraqeed beelaha yaalla ka mid ah. Waxaanu halkan ugu yeedhanay saxaafadda oo ay noogu timi. Halkan waxaa ka taagan xaalad nabadgelyo darro ah, qaylo dhallaan nabadgelyo baanu nahay. Nabadgelyo darradaasoo ka taagan dhul degaameed xoolo daaqsin ah oo beelaha waddanka yaallaa xoolaha daaqsadaan oo degaan ah oo magaalada qarkeeda ka bilowda ilaa iyo koono kastana ka xiga. Dhulkaa waxaa lagu sameeyey xadgudub, dadyow soo duulay, dadyow dibadaha ka yimi, dadyow soo guuray oo dhul kale ka soo guuray aan degaankaba ahayn ayaa waxay ku wareegsadeen siligkaa. Waanu u tagnay annagoo si nabadgelyaha iyo tasliix ugu tegaynaa, joojiyaanu nidhi. In badan baanu ka wada hadlanay. Maamulka Somaliland oo meesha joogaa wuu ogyahay, maalin walba waa lagu habsadaa dhulkaa. Waa dhulkii xoolo daaqeyntahaa. Magaalada saddex jeex oo hareeraha ka xiga, saddexdaba silig baa lagu xidhay, qaarna dhagax baa la dhigtay. Xaaladdaa waxaa ka taagan nabadgelyo darro, waxaa ka taagan nabadgelyo darro. Waxaanu qaylo dhallaan u diraynaa maamulka Somaliland ilaa heer madaxweyne, ilaa heer badhasaabka gobolka Sool, ilaa maayarka gobolka Sool. Waxaanu kaloo qaylo dhallaan u diraynaa isimada Dhulbahante. Degaankaa Tukaraqeed kaga baxdo ummaddii degaankaa lahaan jirtay ee deganaan jirtay ee joogi jirtay ee cid walba lahayd meel ay xoolihii ku dareersadaan bay laayihiin.
Beesha Baharsame deegaanna u ah Tukaraq waxa weeyaan meel xoolay ku dareeraan.
Xoolihiiba meelay maraan midna ma haystaan, hadday magaalada gudaheeda noqoto iyo hadday bannaankeeda noqotoba. Dhulkii xoola daaqsiyiinta ahaa ee ummaddu ay mari jirtay ee reer baadiyuhu geli jireen, xoolihii iyo wax allaale wixii oo dhan dadkii waxaad mooddaa in meel walba laga soo xidhay oo lagu xidhay silig iyo dhagax lagu xidhay. Mas-uuliyaddana haddii aan dadku meesha joogaan marka hore ay nabadgelyadooda iyo wanaaggooda iyo ayan sharaftooda iyo cisigooda ka hadlin, waxa weeye waa meel xun baa looga dhacaya. Waxaa fiican dadku inay ummadda reer Tukaraqeed, waxaad arkaysaa magaala haddaad tagtana way xidhan tahay oo meel baydka laga qaada ma leh, miyigiina haddaa la xidhay, magaalada koonayaasheedii iyo jeexyadeedii iyo meel walba waa la xidhay. Dhulkan hadda ugu dambeeya ee la xidhay mas-uul kama aha qof, shaksina kama aha, beel baa leh iyo beelaha Dhulbahante ee deggan xoolahoodu. Haddaan la helin xal, waxaa weeye meeshaa dhibaata ka imaanaysa. Waxaannu codsanaynaa sidii ninkii horeba uu sheegay, uu Cabdi sheegay, in dadkan laga soo gaadho, xoolahoodan la badbaadiyo.